Ilaan gaaladuna qacdo waa taqaanaa. Nin wasiiro oo aad u cayilnaayo waddanka Ingiriiska u dhashay ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka soo horbaxay baa layidhi nin qoraa ah oo aad u dhuuban. Deedna wuxuu ku yidhi, hebelow, qofkii ku arkay wuxuu yacni fahmayaa ama wuxuu u malaynayaa buu ku yidhi in waddanka Ingiriiska ay ka jirto macluul ba'an, gaajo ba'an iyo faqri inuu ka jiro, cunno la'aan lagu baaba'ay ayuu u malaynayaa buu yidhi. Kiina intuu saa u seegay wuxuu ku yidhi, wasiir, wallahi adiga laftarkaaga qofkii ku arkay wuxuu ogaanayaa buu yidhi sababta macluusha iyo gaajadaas ay u dhacday ayuu ogaanayaa buu ku yidhi. Nin reer baadiye ah ayaa moogtahay haweenaydiisu aad ba u dhibtay baa layidhi. Deedna maalintii dambe niman waxay ku yidhahdeen, warniyo hebelow, ma jeclaan lahayd xaaskaaga inay kaa dhimato? Maya, ma jeclaan buu ku yidhi. Oo sababta aadka kuu dhibtay baa layidhi. Niyo wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa hadday dhimato inaan ana farxad uga daba dhinto. Haweeney baa ninkayga waxay weydiisay baa layidhi, xabiibi, waagii aan is-shukaansan jirnay hadiyo badan baa ii keeni jirtay, maxaad hadda hadiyadihii iga daysay bay ku tiri. Deedna wuxuu ku yidhi, xabiibi, haddii uu nin kalluunla ah kalluun soo jilaabto uu soo dabto, ma laga yaabaa kalluunkii uu soo dabtay inuu sii cunno sii siiyo? Ma laga yaabaa buu ku yidhi.
Nice.
Nin boqora ayaa maalin maalmaha ka mid a dadkiisi intuu soo wariyey buu u faano, wuxuu ku yidhi, ma aragtin buu ku yidhi intan idin haystay weligii daacun miyidin ku dhacay? Mid reer baadiyaalkaa ka soo bado wuxuu ku yidhi, boqorow, Ilaahay waa caadilo, laba daacun isugu kaya dari maayo, adiga iyo daacuun isugu kaya dari maayo.